Aabbo Soomaaliyeed oo da ah oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Xasan Isaaq Ibraahim waa aabbo jira 100 sano jir oo ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Aabbahani ayaa iminkani la taaladhacaya duruufaha kala duwan oo iminkani soo wajahay. Ma jirto cid daryeesho xaaladiisa caafimaad, ma jirto cid biisho qoyskiisa. Wuxuu iminkan la nool yahay marwadiisa oo iminka ay jirto 90 sano jir, islamarkaasi eedana waxba aysan dhaamin. Reerkan ayaa iminkan duruufo xaaladeed ku wajahan. Muxsiniinta muslimiinta Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan ayauna aabbahani ka codsaday inay soo caawiyaan.
Oo Ilaahayna ilogi baangna kinka sheegan koob shaaha soor la kariyo, bari la kariyo, dhoon la kariyo, afkeemi geliyo. Ilaahay ba ilo koob shaaha eh. Ilaa dhaaqati Ilaahay hayn qaada danka Ilaahay janafo tara Ilaahay yadiis wal al wala Ilaahay ilaan baa ku qaad leen gurmuda fala Ilaahay idin sheeg koob shaaha wal kala dambel galol alin kala kala jare oo saa jaran oo saa jare suu Ilaahay haa Ilaaha maadle taasaa jarta. Ilaahay idin sheeg deriskan intaa simba argaateen dhow waa watan Ilaahay bay jooglan kan yaa tislo ya ko anti kale oo tikay an agati Ilaahay ba ayin qaado anin yaa waa ku daran. Ilaaha maadle hata koob shaha waa kan bari ya odaga kari wal kale sum alin ko wel irsaadnan saasa ko Ilaahay bay de Ilaahay weynu waa hidhe waa siise walaa isayin qaadaw laa wal ala dhaaqati leen sirma fa leen gurma.
Dhanka kale, mid ka mid ah dariska oo wax kala socday xaaladda ay ku jiraan qoyskan ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay soo garab istaagaan.
Dadkaas iminka aa arkaysiin waa dariskeyga, ani nin dariskaan ahay. Dadkaa waa dad iska dhibaataysan. Haddee kolley intii horeba waa iska mamaar, meelahan ba iska mamarayan. Duqda maamada waa iska tuugsanaysay, duquna waa 100 jir oo sariirtaasuu ku jiraa. Waa cid iska dhibaataysan. Gurigaas hadda iminka aa arkaysiin walaal baa u dhisay, rag dhallinyaro eh yaa isqabsatay. Raggii dhallinyarada ahaayeen baa gurigaas qolka ee u dhiseen. Waa iska dhibaataysan yihiin. Marka dadka muslimiinta eh dalkii iyo dibaddaba oo islaamka ummadda rasuulka ninkii u naxaayo, dadkaas dariska eh way dhibaataysan yihiin. Ninkii wax u soo tari karo waxa u soo tareena. Nin walbaba alaadhaaqatay, nin walbaba wuxuu uu heli karo halaha yar oo adiga aa haysato haddee wax kaa go'aan, ninkaa walaalkaa wuu dhibaysan yahay, wuu baahan yahay. Kolley wixii meeshan soo istaajiyey waa dhib. Maamadana way baxdaa oo meelahan ay kasoo tugsan jirtay. Hadda waayeel bay noqotay, nafteeda way xaraysay, way xarootay, way gurigayba ku xarootay, tugshisidin kuhanta way gabtay. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa intii bilaa ilaaha ila Allaahu dhehayso inii dadkaas waxa lagu soo taro.
Si kastaba ha ahaatee, marxaladda ay ku sug yihiin qoyskan ayaa iminkani ah mid aada u cakiran, mana haystaan daryeel, waxayna ku nool yihiin halkan aad u jeedaan iminkani. Lamaanahani ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay wax alla waxay awoodaan ku soo caawiyaan. Xasan Kaafi, wararka bini-aadanimada, telefishinka Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.